Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, horta waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa weliba gabdho badan oo mar walba iisoo qoro in ay dad kale la wadaagaan janalkayga si subscribe ay ii saaraan, ama faamilkooda ha noqoto ama asxaabtooda ha noqoto. Dad badan oo iisoo qorayaan arkay, soo ma idinkala sooci karo because qof walba wuxuu iisoo qoraa, yacni walaashayaan kaaga saaray subscribe, walaalkayaan kaaga saaray, gurigaan kaaga saaray. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa sida taageerada leh oo walaaltinimada leh oo quruxda badan weliba oo aad ii yacni ii garab istaagaysaan, ii tusaysiin walaalnimo qurux badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Waana idinkaga mahad celinayaa yacni taageeradiinaas aadka u quruxda badan iyo garab istaagiina, waana mahadsantihiin. Intaan u gudagelin marka barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo, qiso maahan, waxaan idinka codsanayaa gabar lagu magacaabo Rawdo Cabdirisaaq oo ah walaalaha ku xiran janalkeena oo soo codsatay in loo soo duceeyo, muraadna leh inaan usoo duceyno si min qalbiga inaan gabadhaas ugu soo duceyno. Dhowr maree commentiga iisoo qortay waan arkay, laakiin mararka qaar videoyaasha ayagoo ii duuban ah waxaa laga yaabaa qofku in badan inuu codsi iisoo dirsado oo videoyaal ii duubna aan idinla soo wadaago. Marka mararka qaar haddii codsi ama wax aad rabtiin inaan idinla soo wadaago aad aragtiin inaan kasoo daahayo kale, macnaheedu ma ahan inaan iska dhiga tiray, laakiin videoyaal ii duubana idiin soo diraa ama aan idinla soo wadaagayo soo fasaxaa. Kii markaasi aan rabay inaan idinkaga soo jawaabana dibaan usoo duubaa. Muuqaalkan hadda isagoo video ii diyaarsan ayaan soo duubay anigoo idinka idin tixgelinaya. Abaayadaas marka noogu soo duceeya in Ilaahay muraadkeeda u sahlo si min qalbiya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeyneynaa wax walba oo kheyr ah oo niyadeeda ku jiro in Rabbigeen subxaana watacaala uu u sahlo uuna u fududeeyo. Qof kasta oo muraad leh Ilaahay muraadkiisa oo aan macaasi lahayn ha u sahlo. Qof walba oo owlaad raadinaya, gabdho badan oo waxaan arkaya dhahaya macnaha in owlaad la-aan ay hayso, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba wixii qalbigiisa ku jiro uu tabaayo uu maanta haminayo in Ilaahay subxaana watacaala uu u sahlo. Qof walba oo jecel inuu hooyo noqdo ama gabar walba oo jecel inay hooyo noqoto oo owlaad Rabbigay inuu ku irsaaqa jecel, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay owlaad waa indha doogsiya, Ilaahay inuu owlaad ay ku indha doogsadaan oo xuural cayn ah Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Waana mahadsantihiin dhammaanteenna, muraadkeena iyo wax walboo rajeynayna Ilaahay hanoo sahlo. Haddii markaa aan u guda galo barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo, barnaamij waxaa jiray wiilkan kasoo jeeda wadanka Maraykanka, sida aad wada ogtihiinba, in qadiyadiisu ay qabsatay dhammaan baraha bulshada. Ma ahan keliya xataa Soomaalida keliya, waxay kasoo bilaabatay dadkan reer galbeedka ah. Horta wiilkan qisadiisu waxa ay bilaabatay 2018kii. Waxaa laga yaabaa dadka aanan la socan qisada wiilkan inay u maleeyaan maadaama social media hadda ay qabsatay inay hadda bilaabatay. Wiilkan qisadiisu mar hore ayay bilaabatay, waa 2008kii, dabcan waqti badanaa laga joogaa. Dadku markay ka hadlaayeen, qofba dee bini aadamku wuu kala ra'yi duwan yahay, qof walba sidii markaas uu u arko in qof uu qisadiisa ka sheekeeyo, qof inuu macnaha sababta wiilkan uu baraha bulshado dhan u qabsaday in laga fal celiyo saan dhan muxuu ku mutaystay, qof walba siyuu uga hadlayay. Aniga markaa ka Ayaan ahaan, ka shaqsi ahaan, horta waxaan ila qurux badnayn qof yacni jariimo galay, faldambiyeed galay, intaynu buunbuunino oo macno u yeelno oo ka dhigno macnaha qof maanta mudan in la buunbuuniyo. Taas waxaan u arkaa inaysan wanaagsaneyn. Midda kale, markii aad qof shaqsi Soomaali tahay, ha u malaynin markii aad masalan wax aad kusoo gudbinayso social mediaha in adiga ka shaqsi ahaan keliya ama ka Soomaali ahaan keliya in arrintaadu ay ku ekaanayso. Waxaa laga yaabaa inaad ka turjumaysid maanta qof Soomaali ahaan, ka Muslim ahaan oo kale, sidoo kale.
Because hadda wiilkan kasoo jeeda wadanka Maraykanka oo ah wiil dhowr iyo 20 jir ah, wuxuu dilay oo galaaftay nolosha hooyo iyo gabadheeda. Marka haddii anagu Soomaali ahaan aan inta buunbuunino aan dhahno wuu qurux badan yahay, wallaahi indhihiisa keliya ma u qalmaan in xabsi la geliyo, adigoo muslin ah, adigoo Soomaali ah, ka waran haddii dadkan aan diinta islaamka haysanin ay arkaan Soomaalidii oo buunbuuninaysa ayagoo muslin haddana Soomaali ah, yacni qof jariimo galay? Taas waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu ama dadka muslimiinta ay faldembiyeedka agtooda wax qiimo ah ka lahayn. Midda kale, gabdhihii oo dhan way la caadifoodeen wiilkan. Horta barnaamijkan lala caadifoonayo ama qadiyadda wiilkan lala caadifoonayo waxaan u arkaa inay tahay wax lasoo koobiyeeyey. Waxay kasoo bilaabatay qadiyadiisu, waxay kasoo bilaabatay wadamadan reer galbeedka cadaanka, waxay kabacdi kasoo hadlay Carabta. Waxaan arkayay gabdho Carab ah oo u ilmeynayo oo leh indhihiisa keliya ma u qalmaan markuu kusoo fiiriyo, macnaha maxaa la dhahaa, xabsi qof u qalmo wa, yacni xabsi qof u qalmo ma ahan. Qofku markuu mustaqbal, yacni uu hadda mustaqbalku bilaawgu u yahay, sax waaye, ma ahan qof mudan inuu xabsi la geliyo ama uu xabsi galo. Laakiin qofku markuu faldambiyeed sameeyo, uu qof dhan ama dad dhan noloshoodii galaafsado, haddii aan dhahno ma u qalmo, taas waxay ka micno dhignaanaysaa qof walba oo qurux badan macnaheedu in haddii uu qof dilo inuusan wax qiimaa lahayn, qofkan quruxdiisu ay yacni dabooleyso dadkan uu laayay. Tusaale ahaan, wax yar isdultaag. Haddii aad gabar tahay, adigoo markaas inta guursatay, canug sanad iyo xoogaa kuu jira noloshaada kusoo biiray, aabihiis iyo canugtaadii, wiil iyo gabarba waxay ahaato, adigoo isku faraxsan oo noloshu hadduu bilaaw idiin tahay, oo laga yaabo dad jacayl inta soo jilay mustaqbalka keliya markaas ay heleen, adduunyaduba markaas u iftiintay, haddii ninkaaga iyo canugtaada, wiil iyo gabarba wuxuu raba ha noqday, waa haddii aad gabar tahay tusaale, in yar intaas isdultaag, haddii nin inta kibray, dhaqaale iska haysto, gaari qurux badan inta soo qaatay, waddo aan loogu talagelin in gawaarida macnaha xawaare intaas la eg lagu wado aan sharci ahaan ahayn, uu jiiro ama uu kow ka siiyo faamilkaagii, saas uu noloshaadii ku burburto, maxaa dareemi lahayd? Haddii la yidhaha kawaran qofkii markaasi faamilkaagii ama noloshaadii dhan saas u burburiyey, wallaahi qof qurux badanaa dilay ama gabar qurux badanaa dishay oo gaari ku socotay oo gaari xawaaray ku waday, looma aysan qasdin, maxaa dareemi lahayd? Yacni markii laga soo tago qof yacni waddan kale kasoo jeeda, qofka dadka kuugu dhow, yacni insaan ama bini aadankan kuugu dhow, haddii uu faldambiyeed galo, uu qof dilo, uu dad dhan noloshooda gallaafsado, ma ahan inaad yacni tiraahdid qofkaas ma u qalmo in la dilo, ma u qalmo in xabsi la dhigo. Waxaan arkayay mar wiilal Soomaaliya. Ani horta TikTok ma isticmaalo oo ma ihi dadka TikTok ku dhex jiro, TikTok isticmaalo, laakiin qadiyadan TikTok keliya way soo dhaaftay, Facebooka, Instagramka, meel walbaa la wareejinayay. Dad xataa dadka ani igu xiran waxay danaynayeen inaan kasoo hadlo. Aniga horta wax qiimaa ima uusan lahayn qof hooyo iyo canugteeda oo markaasi nolosha u bilaabsanaysaday galaabsaday, yacni ma u arkaynin inuu mudan yahay qof in la buunbuuniyo ah. Midda kale, marka la fiiriyo qadiyadan, waxaan kasoo guurinay Carab, because waxaan arkaya nin sheekh ah oo ka hadlaayo, oo Carab ah oo ka hadlaayo in gabdhihii ay u ilmeynayaan, qaarkood ay leeyihiin mustaqbalkeygiyaa wallaahi galaabsay. Waxaa laga yaabaa kabta uu gashan yahay inuusan kaa aqoonin. Qofka aad saas dhan u buunbuuninaysid oo aad qiimahaas u yeelaysid oo aad isagoo dad dilay aad qiimeynaysid, waxaa laga yaabaa inuusan waxba kuu aqoonin. Maanta haddii aad tidhaahid shalay waa ku taageeraya ama waan ka xumaa inaa xabsi gashay iyo kida, inuusan dadka kaa aqoonin. Markay noqoto qofu inuu qof dilo oo jariimo galana, waa in laga soo horjeestaa qofkii qofka dilay. Ee macnaheedu ma ahan in inta caadifad ku qaado waa qurxoon yahay iyo waa kida iyo inaad tidhaahid oo aad la caadifootid qofkii dilka gelay. Waa wax runtii laga xumaado. Teeda kale, inaynu ka qiimo badnaanay ahayd qof jariimo galay ama faldambiyeed galay inaan buunbuunino oo waqtigeena gelino oon macnaha waa qurux badan yahay, indhihiisaa buluug ah iyo saanu u yaalaa iyo markii la maxkamadeynayay macnaha Inta yaruu biyaha cabaya, biyihiisa inta laga dhex arkaa iyo kida iyo wallaahi waxaan u arkaa in ducfinimo horta ay taas nagu tahay inaan saas dhan qof noocaasa un buunbuunino. Midda kale, waxaan arkayay in wiilashii Soomaalida dhan ee qadiyadan aad u saameysay, ayagoo geedkan karoonaha loogu talagalay, maaskaraatiga yarka wejiga yani intaan lagu xiranayo cudurka lagu difaacayo, inta wiilashii soo xirtaan, caagii yaraaye biyaha caafiga ku jira soo qaataan, isku wada sawirayaan, because waxaa saameeyey in gabdhihii Soomaaliyeed dhan yacni wiilkaas buunbuuninayaan. Midda kale, waxaa jirtay gabar reer Suudaan ah oo fanaanad ah oo ayaduna mar dhan ayaduna social mediaha qabsatay, ayadana wiilal Soomaaliya buunbuuninayay oo gabadhaas macnaha way qurux badan tahay kida waaye. Gabdhihii marka waxay ka xanaaqeen in nimankii Soomaalida ay naagtaas buunbuuniyeen oo qiimo u yeeleen, ee quruxdeeda fiiriyeen. Saas darteed ayaa waxay yacni u sameynayaana la dhahay in wiilkan ay uga falcelinayaan, macnaha in asagana ay buunbuuniyaan. Ragga laftirkooda buunbuuniye, taas waa la igala qurux badan yahay. Gabadhaas saas u buunbuuniye waa qof marwaaho nolosheeda iyo yacni ayadu isku mashquulsan, inaan ku mashquulno ayada laftirkeeda waa wax la igala fiican yahay. Almuhim, markaad turjumaysid oo shakhsiyadaada ka turjumaysid, in badan ha ka fakerin keliya inaad adigu iska turjumaysid, because markaad qof Soomaali tahay oo adduunyada inteeda kale social mediahu yani waa meel baaxad weyn oo dad badan ama qowmiyad fara badan ay ku daawanayaan, adigio marka ka Soomaali ahaan iyo ka Muslin ahaan turjumaya, inaad qof yani jariimo galay aada buunbuunisid, ayadoo qoys dhan macnaha oo qofkani yani noloshooda galaabsaday, hooyo iyo canugeeda dhan uu adduunyada ka haajiriyey, inaan buunbuunino waxay ila tahay ducfinimo iyo wax laga wanaagsan yahay. Aniga ka ra'yi ahaan qadiyadan waxaan uga soo gaabsaday oo aan dhaqsi uga soo hadli waayey waxay tahay in bal aan arko bulshada dadka indhagaradka oo aqliga u saaxiibkaa siday u arkaan. Laakiin waxaa nasiib darro iyo ayaan darro aan u arkaa qof jariimo galay oo hooyo iyo aabbo ka dhex bixiyey, nin markaasi nolosha ay yacni aabahood, yani gabadhaas aabaheed iyo gabadha oo dhimatay oo maxaa la dhahay canugta yar dhashay ninkeedii, in maanta maalin madow ay u tahay, in keliya laga soo qaado wixii dhacay oo dhan. Wiilkan indhaha buluuga leh, qurxoon, biyaha markuu cabayo biyaha laga dhex arko, intaas inaan ka aqli badanayn aan rajeynaya, laakiin waan ka xumahay. Almuhim, ani waxaanoo kale waxaan u arkaa wax laga fiican yahay in saas loo buunbuuniyo inay tahay, inuusan mudnayna wiilkan in la buunbuuniyo iska daayay, inuu mudan yahay ciqaab wixii markaas uu yacni mutaysto in la marsiiyo, because si kibir badan ayuu gaariga markaas uu watay uu yacni si qaldan wadada ugu waday. Ma ahayn meel loogu talagalay, because gawaarida xawliga xilliga yacni lagu wado, xawligaas lagu wado, waxaa jirta meel loogu talagalay lagu tartamo. Gabadhu maysan qaldanayn, because wadadu ma ahayn wado highway ah oo wado caadiyay ahayd. Asaguna dabcan hadduu ka jooji lahaa, asagaa naftiisa halaag geli lahaa oo meesha ku dhima lahaa. Soo dabcan kamuusan joojin, sidii gabadhii ku dhimatay. Yes, waa qadar Ilaahay iyadu inay dhimato, wax walbana waa xukun Ilaahay, laakiin haddana dilkan asagoo og sharciga, og in wadada uu maraayo ay qalad tahay ayuu arrintaas sameeyey. Almuhim, waxaan wax la buunbuuniye maahan, waa wax laga soo horjeesto. Dumarkuna waxay ahayd dumarka inay u hiiliyaan, laakiin waa ka xumaha iyadoo gabar iyo gabadheedoo yar oo sanad iyo xoogaa ah oo nolosha u bilaabanaysa, meeshaan dumar ahaan la jiri lahayn, inaan wiil faldambiyeed geysta la jirno. Ma raba inaan barnaamijka sii dheereeyo, waana ka xumahay. Halkaasaan jeclahay ra'yigayga inaan kusoo gabagabeeyo. Adiga i daawanaya qaybta weliba aniga igu xiran channelkayga, bal wixii aragtidiina igula soo wadaagay qaybta commentiga. Ma anigaad igu ra'yi tahay, ma iga soo horjeedaa, ma wiilkaa mudan in la taageero, ma gabadha iyo canugteeda yacni geeriyooday oo wiilkaanu sabab u noqday inay dhintaan ayaa mudan in la taageero? Wixii aragtidaada ah aaday muhiim iigu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.